Asalaamu calaykum. Kusoo dhawow akademiyadda ardayda jiilka cusub ee New Generation Pupils Academy oo fadhigeedu yahay magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabeelle. Ardayda qaar ee isdiiwaan gelinaya ayaa su-aale naga weydiiyey barashada naxwaha Ingiriisiga, waxaa loo yaqaana grammarka. Marka waxaan rabnay in aan soo qaadano mowduuc yar oo aan uga hadlayno waxa loo yaqaano grammar iyo ujeedada grammarka. Marka hore, grammarka wuxuu kaa saacidayaa in aad samaysan karto sentences ama jumlado ama erayo hadal ah oo isku toosan, kaasoo aad ku hadli karayso. Qof kasta oo barta naxwaha luqadda Ingiriisiga waxa uu awood u yeelanayaa inuu samaysto jumlado ama sentences si madax bannaan uu isaga u samaysto, taas oo ka dhigaysa in qofka barta grammarka uu u baahan yahay oo keliya inuu ogaado ereyga micnihiisa. Haddii uu helo ereyga micnihiisa, wuxuu awoodaa inuu geysto booskii ereyga uu lahaa, sababtoo ah wuxuu ku bartay grammarka. Marka waxaan idin siinayaa faahfaahin kooban oo ku saabsan grammarkaas. Su-aasha ugu horreysa waxay noqonaysaa: what is the grammar? Muxuu yahay grammar? Grammarians say, dadka grammarka ku xil dheer waxay dhahaan marka, "Grammar is an art of putting a right word into the right place." Grammarians say, dadka grammarka ku xil dheer waxay dhahaan, "Grammar is an art," grammarku waa shax, "of putting," la dhigo, "a right word," erey saxan, "into the right place," oo laga dhigo goob saxan. Kaas ayaa waxaa loo yaqaanaa grammar marka laga hadlaayo luqadda Ingiriiska. There are eight parts in English grammar. Waxaa jira sideed qaybood oo luqadda Ingiriisiga ka mid ah ama gaar ahaan naxwa. And they are, kuwaasi waxay kala yihiin, noun, pronoun, verb, adverb, adjective, conjunction, interjection and preposition. Sideedan qayb waa qayb ka mid ah grammarka, waana lafdhabarta hadalka. Yacni sentence walba oo dhisan waa in laga helaa ugu yaraan mid ka mid ah sideedan qaybood. Waxaa loo yaqaanaa eight parts of speech. Sentence walba oo ka mid ah luqadda Ingiriisiga, tan ugu yar waa in laga dhex helaa mid ka mid ah. Haddaysan si direct ah ugu jirin, si indirect ah ayay ugu jirtaa oo macnawi ah. Grammar is the system of language. Grammarku waa habka luqadda. People sometimes describe grammar as the rules. Dadka qaar waxay grammarka ku qeexaan inuu yahay sharci, laakiin sharci maaha grammarku. Waxay ku qeexaan inuu yahay rules of a language, sharciga luqadda. But in fact, balse xaqiiqdii, no language has rules. Luuqadna ma laha sharci. Yacni luuqad sharci gooniya leh ma jirto. If we use the word rules, haddaan isticmaalno ereyga sharci ama rule, we suggested that somebody created the rules first and then spoke the language like a new game. Waxaan ka soo qaadaynaa tusaale hadda waa taqaanaan marka banooniga la dheelaayo ama laandhuuga la dheelaayo ama every ciyaar waxay leeyihiin sharci kama gudbaana oo aan la dhaafi karayn. Marka grammarku ma aha sharciga luuqadda ma aha, laakiin waa hagaha luuqadda waay. Wuxuu ku tusinayaa habka hadalku ku tusinaya. But the language did not start like that. Kuma bilaabato luuqaddu sidaasoo kale kuma bilaabato oo sharci ma laha sida haddaan kasoo sheegayna gameka iyo sharci u leeyahay. Languages started by people making sounds. Luuqaduhu waxay ku bilowdaan dad hadal dhawaq dad ka yimid ayay luuqaduhu ku bilowdaan, which involved into words, taas oo ku tacalluqda erayo. Waa hadal dadku ay ku hadlaan oo erayo ku tacalluqa waay ayaa loo yaqaanaa luuqad ama phrases or sentences. No commonly spoken language is fixed. All languages change over time. What we call grammar is simple a reflection of language that a particular time. Su-aal kalaa imaanaysa marka, waxay su-aashu noqonaysaa: do we need to study grammar to learn a language? Ma u baahan nahay inaan grammarka baranno si aan luqad u baranno? Waa su-aal muhiima. The short answer is no. Jawaabta kooban waa maya. Uma baahnin si aan luqad u baranno inaan grammar baranno. Dhegaysta laakiin waxa ka dambeeya. Very many people in the world speak their own native language without having Studied its grammar. Adduunyada dadka jooga waxay ku hadlaan luuqadooda hooyo iyagoo aanan baranin grammarka. Meeshaan u socda ha layla fahmo. Children started to speak before they even know the word. Carruurtu waxay bilaabaan hadalka iyagoo xataa eraygu garanayn micnihiis. Baba, mama, like that. Ayagoon erayga micnihiisa garanayn ayay carruurta ku dhawaaqaan. Do they need grammar? Ma grammar ay u baahan yihiin? Waa their own language waaye. Grammar may u baahan yihiin? May, uma baahna. But if you are serious about learning a foreign language, the long answer is yes. Markan waaye marka adiga aad grammarka u baahan tahay, markan waaye. Marka aad rabto inaad barato luuqad luuqadaada aan ahayn oo luuqadaha shisheeye ka mid ah, waxaad u baahan tahay inaad barato luuqadaas grammarkeeda. Sababtoo ama sidaan hore kugu sheegay, luuqadaas grammarkeedu waxay kaa saacidaysaa inaad fahanto, inaad jumlado adiga samaysan karto. Laakiin qasab ma aha qof kasta in uu barto grammar. Waxaad baran kartaa Ingiriiska by dhegooda ku baran kartaa. In meel looga hadla aad joogto waad ku baran kartaa. Inaad meesha looga hadlaya aad ku dhalatay waad ku baran kartaa. Laakiin markaad sidan oo kale tahay ood Soomaaliya joogtad rabto inaad luuqadaas active ku noqoto, waxaa khasaba inaad naxwaheeda barato si aad u noqoto qof luuqadda aad ugu wanaagsan. Waxaan leenahay marka grammar can help you, grammarku wuxuu kaa caawin karaa, to learn, inaad barato, a language more quickly and more efficient, yani si degdega oo yani 100% wanaagsan inaad ku barato ayuu kaa saacidayaa markaad grammarka baranayso. It is important to think of grammar as something that can help you, like a friend. When you understand the grammar or system of language, you can understand many things yourself without having ask a teacher or look in a book. Yani muhiim waaye arrintan. Markaad grammarka barato, waxaad u baahnaanaysaa oo keliya inaad ugu badnaan aad qof saaxiibkaa weydiiso: ereygaas maxaa Ingiriis, saas maxaa Ingiriis lagu dhaha? Sababto waxaad taqaanaa markaad ereyga hesho sidaad u isticmaali lahayd, meeshaad dhigi lahayd. Haddaay maxaan ku dhahay? Grammar is an art of putting a right word into the right place. Muhiimadda dhan intaas waaye. So think of grammar as something good, something positive, something that you can use to find your way, like a signpost or map. Grammar waxaa u barataa inuu ku hago waddadii luqadda, ku tuso si aad u fahanto maababka ama jihada luqadda Ingiriisiga ay u socoto. Except marka invited languages like Afjini. Invited language waxaa loola jeedaa luqadaha gaarka. Afjiniga waa taqaana soo maada, najar xajar xujur xajar iyo aa labo baabaa labo maamaa labo. Waxaa duulabeynaya inaan suusuu laba aa labeeyo. Afafka noocaas oo kale adduunka o dhan waa ka jira. Annaga Soomaalida oo kale waxaan dhahnaa afjini, najar xajar xujur iyo waxsaas layidha. Anigu si fiican kaas uma aqaano, laakiin afjini alla. Marka waxaa lagu leeyahay except invited languages like Afjini, and if Afjini were widely spoken, its rules would soon be very different. Markii laga aado afjiniga, hadda luqadda Ingiriisku kale markaan aadno, afjinigeeda ma grammar u noqonaa? Maya, grammar shaqo kuma yeelanayo. Laakiin inta kale ee hadalka ah grammarka must u yahay inaad fahamto. Try to understand what you are speaking and what your friends speak, how to speak correctly. Marka baro sida luqadda Ingiriiska looga hadlo ama sida uu saaxiibka ugu hadlaayo, si fiican u fahmaya uu leeyahay. Casharkan yar ee kooban waxaan idinku fahansiinaya guud ahaan waxaa la dhaho grammar. Haddii aad ka mid noqoto ardayda wax ka baranaysa akademiyadda ardayda Jiilka Cusub, waxaan ku ballan qaadaynaa muddo 4 bilood inaad ku noqoto qof naxwaha luqadda Ingiriisiga aad u yaqaano. Markaad ka baxdo, waxaad awood u yeelanaysaa inaad samaysato jumlad walba oo Ingiriisi ah. Keliya waxaad u baahan doontaa inaad iibsato dictionary ama aad Google garayso ereyga aad rabto, kadibna marka aad hesho aad jumladaada dhisato. Isdiiwaangelintu weli waa ay socotaa. Xarunta akademiyada ardayda Jiilka Cusub waxay ku taalaa xarunta Farjano ama iskuulka Imaam Shaafici ee magaalada Jowhar. Soo dadaal, waxaynu diyaar u nahay inaynu kaa dhigno arday wanaagsan. Maadooyin kale aad ku baranayso waxaa ka mid ah computer iyo journalism. Saddexdan course ee English grammarka, journalismka iyo computerka waa lacag la'aan, waana hal maado. Haddii aad u baahato, saddexda waad wada dhigan kartaa. Haddii aad u baahatana, midkood ama laba ka mid waad dhigan kartaa. Welcome.